Waa maxay runtu? Waxay tegaysaa farta dadka xisbiga ku helaya hanjabaad iyo hatigaag. Garoonka kubaddaa la isugu iman doonaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono degmada Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta degmada Gacmo Dheere ee xisbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga iyo shacbi weynaha degmadaasi. Ugu horreyna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta degmada Gacmo Dheere ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale mas'uuliyiintii iyo mudantii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi xadhigga looga jarayey xarunta xisbiga ee degmada Gacmo Dheere.
Kolley degmadan Gacmo Dheere, mujaahidkii Allah u naxariista loogu magac daray degmada sagaalaad, waxaa degan dad badan oo mas'uuliyiina, aasaasayaasha xusbiga ka mid ah. Waxaa degan madaxweynaheena hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa degan madaxweyneheennan iminka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha. Waxaa degan musharax ku-xigeenka Sacad Saajin. Waxaa kale degan wasiir Maxamed, guddoomiye wasiir Maxamed Kaahin. Kolley mas-uul waxaa degan maayirka hore caasimadda. Dad badan ayaa degan. Kolley waxaynu odhan karnaa degmadu waxaynu odhan karnaa waa hooyadii Kulmiye degmada Gacmo Dheere.
Walaalayaal, waxa weeye waxaa la gaadhay taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Halkan waxaynu isugu nimi waa fariin, in fariin iyo mahadnaq. Marka ugu horreysa waxaan idinka mahadnaqaynaa degmada Gacma Dheere siday u soo buux dhaafiyaan raalligii ama isu soo bixii xadhigga lagaga jarayey xarunta degmada Gacma Dheere ee ay u soo dhoweeyeen madaxdoodii xisbiga. Mahadnaq weyn baanu idinka mahadnaqaynaa, rag iyo dumarba. Fariintu waxa weeye, waxaa la gaadhay xisbigii uu taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waktigii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay seefta galka ka saari lahaayeen baa la gaadhay. Waad ka war haysaan qarankii, waxa weeye dadkii cadowga ku ahaa Somaliland ee Soomaaliya ka mid ahayd ee dowlado deris ay ka mid ahaayeen, meelo badan bay isaga yimaadeen. Waxay tareegaraynayaan inay daldalooliyaan Somaliland. Horena uma dhicin inay daldalooshanto Somaliland, iminkana dhici mayso.
Waxaa ku waajiba degmada Ibraahim, degmada Gacma Dheere in ay ka midha dhaliso halgankii uu mujaahidkaasi u hoyday oo ahaa in uu dalkani noqdo dal madax bannaan. Cidda keliya ee ka midha dhalin karta goonisutaagguna waa madaxweynaha maanta, Muuse Biixi Cabdi. U malayn maayo in ay cid kale ku hadlayn karto taa. Marka waxaa waajiba degmadani in ay degmooyinka kalena cod uga doonto xusbiga Kulmiye. Waynu ognahay cidday nala tartamaysaa iyo farsamo xumadeeda. Waxaan aada uga xumahay in nin weyn oo doonaya in uu hoggaanka dalka mar uun qabto inuu qof ganacsadaa uga hanjabo mikrofoonka. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay.
Waxaan u malaynayaa halkan waxaynu isugu soo baxnay ma aha kaambeyn, laakiin waxa weeyaan kormeer. Waxaan idiin sheegayaa, insha Allah bismillaahi kariim, waxaa soo socosha doorashadii madaxtooyada. Waxaa laynooga baahan yahay sidaynu isu garab taagi lahayn xisbiga Kulmiye ee codkeennu aanu inooga habaabin, insha Allah bismillaahi kariim. Baryahan waxa soo badatay hanjabaad la isaga hanjabayo tiifiyada. Hanjabaad cod laguma helo. Waxa la waad riyootay, runtu waa maxay? Runtu waxay tegaysaa farta dadka xisbiga ku helaya hanjabaad iyo hatigaag. Garoonka kubaddaa la isugu iman doonaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Xalay waxaan meel ka dhegaystay ina yaroo yidhi Kulmiya wuxuu ku ololeeyaa aidhkii. Dee waxay tidhahdaa Carabtu: "Maa cindak maadi, maa cindak mustaqbal." Haddaanad maadi lahayn, mustaqbal ma lihid oo kama sheekayn kartid. Waxaan annagu ugu ololaynaynaa, waanu ka sheekaynaynaa, dee waayihii baanu ognahay, laakiin waayihii taariikhtoona haddaad lahayn kama sheekayn kartid. Waxaanu sidaa kaaga dugannahay, annagu waxaanu doonaynaa inaanu Soomaaliya goyno, adna ree Wadaniyo idinkuna waxaad tidhaahdeen Soomaaliyaanu wadahadalkii furaynaa. Dee dhifranka inoo dhexeeya waa kaa innaga.
Haddaanu nahay gobolka, waa degmadii cusbayd een magacownay aniga guddoomiyaha gobolku aan magacownay, dad aan usoo xullay, guddoomiyaha garabka haweenka hadday tahay, ku-xigeenka hadday tahay, hadduu guddoomiyahay.
Dad aan u xullo faraska annaga saarna ay saaran yihiin, faan bay noo tahay. Waxaan kaloon doonayaa inaan gaar anna Gacma Dheeraan ka mid ahayo, waxaan ka tirsanahay bulshada aad u dhex fadhida State House-ka. Waxaan kala shaqeeyaa arrimaha caafimaadka, waxaan kala shaqeeyaa arrimaha bulshada. Marka waxaan leeyahay waan ku faanaynaa qiimaha badan ee halkaa ka socda.
Cabdiraxmaan Solteeko, maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, ahna mas'uul sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya.
Runtii Gacma Dheere iyo dadweynaha deganba waxaa ka sheekeeyey dadkii halkan ka wada hadlay. Waxaan leeyahay sidii uu Faysal oo u dambeeyey idiin sheegay, waajibka laydinka doonayaa idinka laydinkama ololaynaye, idinka waxaa la doonayaa inaad ka ololaysaan degmooyinka kale, xaafadaha kale, qofba qof keeno, qofba laba keeno, qofba saddex keeno, maadaama xisbigii Kulmiye dhammaantiinba laydin halkan uu degan yahay. Run ahaantii xisbiga Kulmiye siyaasaddiisu waa walaaltinimo iyo shacbiga Somaliland oo wada walaala ah, waa asxaab tartamaysa, fikradaha lagu kala duwanaan karaa, laakiinse birmagadaynu leenahay. Waxa weeye culimmada ma taabanno, ganacsatada ma taabanno, waxaynu leenahay dadweynaha ma taabanno, dhalinyarta ma taabanno, dadku way siman yihiin.
Degmada Gacma Dheere waa degmada ugu siyaasiyiinta badan leh, ugu ganacsatada badan leh. Sababtuna waxa weeyaan degmadani iyadoo degmo curdin ah oo mujaahidkeennii weynaa uu ku suntan yahay Mujaahid Gacma Dheere, haddana waxaa deggan, sidaa la sheegay, xudunta Kulmiye ayaa deggan, aasaasihii Kulmiye, madaxweynaheennii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu degan yahay. Waxaa deggan madaxweynaha iminka Mudane Muuse Biixi Cabdina wuu degan yahay. Waxaa degan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee muxuu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa degan. Waxaa degan madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa degan. Waxaa degan guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa degan guddoomiyaha guurtida, waxaa degan guddoomiyaha baarlamanka Master Faratoon, waxaa degan guddoomiyaha iminka xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaynu ku ballamaynaa haddaynu xaafaddan Gacma Dheere iyo gobolka Maroodijeex iyo dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed haddaynu nahay, waxaynu ku ballamaynaa xusbiga Kulmiye, taageerayaasha xusbiga Kulmiye, waxaynu weydiisanaynaa codka shacabka reer Somaliland. Codkaynu weydiisanaynaa, cid ma aflagaadaynayno. Waxaa inoo raaca inaynu codka weydiisanno, inaynu si wanaagsan oo qurux badan u weydiisanno, inaynu nabadgelyada kala shaqayno xukuumadda iyaa number one inoo ah, inaynaan caytamin, inaynaan cid aflagaadaynin, inaynaan odhan cid baa duntay, xusbi baa dumay iyo xusbiyada waynu la tartamaynaa. Ma odhanayno iyo inagu sideenna cid baa xusbi baa dumay. Waxaan leenahay waanu idinla tartamaynaa walaalaheenna xusbiyada.
Gebagabadii waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waxaynu soo gaadhnay oo soo dhow xilligii doorashooyinka, xilligii ololaha soo dhow. Markaa dhegaheenna ayaynu wanaagga u sheegaynaa, khayrka u sheegaynaa, doorashada u sheegaynaa. Waxaynu dadkeena u sheegaynaa inaynu 13-ka bisha Nofembar, haddii Alla yidhaahdo, aynu doorashooyinkii dalka geli doono oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la dooran doono haddii Alla yidhaahdo. Marka inagu haddaynu reer Gacma Dheeranahay, yaynu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u dooran doonaa haddii Alla yidhaahdo? Yaynu u dooran doonaa? Madaxweynaheena maanta soo maaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Iyo madaxweyne ku-xigeenkeena xisbiga Kulmiye Saajin, soo maaha? Labadeenaas, labadaasaa inoo sharaxan, waana murashaxiinteenna xisbiga Kulmiye, waana xisbigii guusha. Marka walaalayaal, waxaynu inagu isxasuusinaynaa doorasho xaraga leh, doorasho nadiifa, codayn xaraga leh, codayn nadiifa oy dadku codaynayaan, oy dadku madaxdooda iyagu soo saarayaan, oy dadku iyagu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dooranayaan. Soo sidaa maaha? Waayahay, taa waynu isxasuusinaynaa oo waxaynu leenahay haddaynu nahay bahweynta Kulmiye.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.